La jaray.
Adeer, waan jarayaa laydhka.
Waar iminkaan ninkan ila hadlaya kaadi.
Lacagtii baydaan bixin.
La hadal haa. Halow aabbo, dhowr bilood baa isu kaya gaadhay laydhkii. Iminka xawaalada ugu degdega badan Kaah ii soo dhig, Kaah iminka ii soo dhig. Kaah Express, Kaah Express.
Ma kaaba?
Haa.
Ma lacag baad u haysaa? Haa, haya.
Kaah Express, Kaah Express, Kaah Express, Kaah Express, Kaah Express, Kaah Express.
Laydhkii daay. Baana didiga. Lacagtaa taalla.
Yes, Kaah way tahay, Kaah way tahay.
Waxaan bogaadinaynaa bilowga Bilan Medic Center oo ku taal magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaadka ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn Ilaahay ha barige. Waxaa kugu diyaaradda Toreyso caana oo la yidhaahdo Toreyso Cara Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilbax. Rugtan caafimaad ee Bilan Medic Center waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test. Waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Macaamiishayadii maaragtay Bilan Medic Center, waxaanu u sheegaynaa in klinikada u soo guurnay galbeedka London ama West London, daarta TVyadu degan yihiin ee Crown House 212. Waxay ku taalaa North Circular NW10 7PN. Run ahaantiina waxaa u dhow isteeshimada maaragtay Stonebridge iyo Hungerline labadaba. Qofku markuu Stonebridge yimaado wuxuu ka raaci karaa baska 112 oo u socda ama Ealing Broadway ama Brent. Marka annaga waxaa noo dhow stopta wuxuu uga degayaa Iver Avenue. Markaa kusoo dhawaada Bilan Medic Center. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa bilowga Bilan.
Barnaamijkan waxaa idiin fududeysay Kaah Express. Kaah Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkii caafimaadku hadahayo kala ka baxaa Somali Channel. Alaab waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Cari Xirsi Magan kala howlgala Bilan Medic Center. Barnaamijkan alaaba waxaa fududeysa xawaalada Kaah Express ood wada garanaysaan. Xalqadani waxay ku saabsanaan doontaa waxaa loo yaqaano maaragta hyperprolactinemiyada, ama markii hormonka prolactinka uu qaabilsan caanaha naasaha in uu maaragtay kaco oo markaa dumarkii ay markaa dareemaan waxa uu keeni karo iyo sababaha iyo waxaasoo dhan. Hyperprolactinemiyada alaaba waxa waaye disorder ama maaragtay overproduction ku dhaca prolactinka, taasoo ah hormoonkaas oo laga soo saaro pituitary glandka oo ku yaala maaragtay madaxa. Alaaba haddii uu kaco waxaa dhici karta 25% dumarka in lagu arko in maaragtay in caadadu aysan ku dhicin ama ay amenorrhea noqdaan, oo markaa la dareemo iyagoo on caadada dumarka caadi waqtigii dhadhalanaya ku jira inaysan maaragtay caadeyneynin oo caadadiina aysan ka imaneynin. Alaaba inta badan oo markaa hormoonkaasi uu kaco oo maaragtay pituitariumka ama meesha laga soo daayo oo ah anteriorka, taasoo maskaxda ku taala, inta badan ay keenayso markaa in meeshaas ay keento in ay levelka oo hormoonka haddii oo kaleeto uu high yahay. Caadiyan levelka hormoonka maaragtay prolactinka wuxuu high noqdaa dumarku markay uurka leeyihiin, taas waa iska caadi. Isla mar ahaantaasna waqtigu markay dhalaan oo kaleeto ay nuujinayaan. Laakiin sababaha keenaya in maaragtay meeshaas bararka uu ka dhaco ama pituitariumka uu ku suubsamo pituitarium tumorka ayaa alaaba waxay ka hoos garaysaa iyada laftirkeedu ama ay dhibaato u keeni kartaa dumarka, taasoo ka dhigta infertility ku keeni karta, ama inay haweeneydaasi aan idhi marka hore caadada ayuu kala falgalayaa, taasoo dumarkii qofkii dumarka ahayd caadadii ka imanin haddii kaco hormoonkaas levelkiisu. Marka kadibna wuxuu keeni karaa inaan haweeneydaasi aysan uur qaadi karin ama infertility ku keeni karta, taasoo keenaysa inay ku keento xataa prolactinkaas oo aada high u ah inaysan ugxameyneynin. Marka alaaba maxaa keeni karaa ama waa maxay sababuhu?
Sababuhu waxay noqonayaan markuu jiro benign tumorka oo pituitariumka uu ka jiro, waxaa dhacaya abnormal oo macnaha in la soo saaro oo uu bato prolactinkaas. Waa mid oo waxaa ugu wacan meeshaas maaragtay tumorka gala oo meelahan oo kale ku beegan. Waxaa kaloo iyaduna dhici karta sometimes dadka qaarkood oo qaata daawooyinka sida maaragta kuwa loo yaqaano antidepressantka ah ama antipsychotic drugs waxaa loo yaqaano dadku depressionaha qaarkood u qaataan ama MAO inhibitorska kuwa la yiraahda, iyaga laftirkoodana daawooyinkaas dadkaas u qaata maaragta dhinaca depressionka ahaantiisa, iyaguna ay keeni karto in side effectiga daawooyinkaasi ay kiciso hormoonka maaragtay prolactinka oo iyaga laftirkoodana lagu arko high prolactinemia inay qabaan dhiigooda laga arko oo macnaha daawooyinkaas ay keenayaan inay kiciyaan. Dumarka qaar iyaguna qaata maarata oral contraceptive-ka ama kuwa carruurta lagu celiyo laysaga lagu kala dheereeyo oo maarata dumarku ay uurka ku qaadin, ama hadday ahaan lahayd estrogenka loo siiyo replacement therapy-ga dumarku markay caadada ka tagto, ayaga laftirkooduna waxay keeni karaan in markaas ay haweeneydaasi ay maaragtay laga helo maaragtay levelkii prolactinkii maaragtay oo high ah ama hormoonkii prolactinka ah oo aada loo soo saarahayo. Waxaa kaloo dhacda iyaga laftirkeeda dadka qaba underactive thyroidka ama qolada thyroidka ku yaryahay oo kale, iyaga laftirkoodana lagu arko in markaa thyroidkaas yar awgiis uu ka saameeyo oo maaragtay prolactinkiina iyaduna ay kor u kacdo. Waxaa jira iyaguna dad qaba cudurro chronic ah sida maaragtay chronic kidney ah, chronic kidney failureka ama cirrhosiska ama cirrhosiska waxa loo yaqaano, ayaga laftirkoodana ciladaha ay qabaan awgeed ayaa waxaa dhacda in prolactinku ay kacdo. Marka aalaaba maxaa la arkayaa symptomska ama maxay tahay waxa lagu arkay haweeneyda? Haweeneyda oo markii hore ahayd haweeney caadaysa waqtigii caadada ku jirta lagu dhalayay ayaa waxaa la arkayaa in caadadii ka istaagto. Marka waxa weeyaan waxyaabaha uu keeni karo. Waxaa kaloo la arkaa haweeneydaas iyadoo aan uur lahayn haddana in maaragta xaggii naasaha ay ka imanayaan wax biya oo kale ah oo maaragta la yidhaahdo galactorrhea, qofka haya dumarka ah hormoonka kacay awgiis oo lagu arko. Waxaa kaloo lagu arkayaa infertilitygii haweeneydaas in dhashii ka yaraanayso ama aysan ugxameyneynin. Waxyaabaha kale oo sida qofku dareemayo markii uu hormoonkaas prolactinku uu haayahay waxaa ka mid ah madax xanuunka, headache, oo inta badan dhakhaatiirta markay GP-yada u tagaan qofka la weydiiyo ma dareentaa headache, maaragtay visual disturbance ama indhaha oo maaragtay ku welicwelicle ama ku xanuunaya, iyo madax xanuunkaas intaba wuu keenaya, taasoo keenaysa pressureka maaragtay tumorka uu ku hayo markaa madaxa. Run ahaantii markay takhaatiirtu marka ay ogaadaan in maaragtay hormoonkaasi uu aada u sareeyo, qofka waxaa lagu ogaadaa marka ugu horeysa oo dhiigga laga qaado oo la arko haddii uu aada markaas u sareeyo, waxaa la baaraa historygiisa ama qofkaasi inuusan qabinin maaragtay cuduradaas thyroidka wax ka jirin dhinaciisa ama macnaha dhinacii kelyaha ama dhinacii beerka intaba waxba ka qabinin oo aysan keenin cudurro chronic ah oo qabo awgiis inay la kaceen. Markaa qofka waxaa loo diraa in maaragtay laga baaro history ahaan inuu maaragtay dhinaca thyroidka okay ka yahay, kelyaha iyo beerkaba intaba, isla mar ahaantaasna la cabiro levelka prolactinka caanaha saa. Isla mar ahaantaasna qofka waxaa loo diraa MRI scan oo madaxa laga saaro iyo iyada oo isaga laftirkiisa thyroidkana laga baaro hormoonkii thyroidka ama CT scan labadaba, iyadoo ay sheegayaan in marka haddii uu si loo exclude gareeyo in meeshaas tumorkii ka jiray madaxa iyo in kale, tumorkaasoo inta badan benign ah oo qofka qaarkoodna dadka laga qaado, qaarna la monitor gareeyo oo intaa lala socdo. Waxaa dhacda qof dumarka ah haddii la siiyo daawadii ka dejinaysay hyperprolactinemiyada oo aalaaba markii qofkaa la siiyo ee markaa gabadhaasi caadadiina caadi u noqoto, lagana yaabo inay sidii caadiga ahayd ee markaa qofkiina ugxamayntiisii u soo noqoto oo markaa jaaniska ah inay markaa haweeneydaas dib ilmo u dhashana macnaha ay maaragtay heli karto intaba. Marka qadad badan oo ku jira awgood waxaan maaragtay qaadan doonaa qadadkii ugu horeeyey oo maaragtay aan su'aalaha ay naga soo weydiiyaan oo alaaba Aan uga jawaabno. Qad baa ku jiraa laleeyahay. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa walaal, calaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, Leyla la yidhaahda, London baan kasoo hadlayaa.
Leyla, maxaan kaa caawiyaa walaale?
Walaalo, dhakhtarka GP gan maalin dhaweed tegay.
Haye.
So markaa hormoonaadka laga qaado, waxa lagu yidhi hormoonaadkaaga o dhan way fiican yihiin.
Hormoonada kuwee weeyaan? Ma kuwii dumarka, ma kuwa thyroidka?
Kuwii dumarka haa, iyo thyroidkaba way iga qaadeen.
Haye.
Kii caanaha way ka qaadeen, thyroidka way ka qaadeen, FSH way ka qaadeen, waxyaabo badan bay ka qaadeen.
Good, haye.
So marka waxay igu dhahdeen hormoonadaadu waa okay bay igu yidhaahdeen, wax alli waxay qabaan ma jiraan.
Haye, marka maxaa ka cabanaysaa oo markii
So marka waxaan ka xabanayaa anigu markaan uur aan yeesho ilaa uu 3 wiig uu taagan yahay oo la isawiro ayuu haddana dib usoo dhacaa.
Oo macnaha dilan baa jira.
Ha, marka waxay imika ii direen tan xundhurta agteeda la iska daloolinayo, tuumbada laygu dhaadhicinayo.
Ha, because waxaa batay dilankaaga. Meeqa caruura kaa dilantay?
Imika 3 bilood baan u malaynayaa in saddex jeer inay iga soo dhaceen.
Ha, caadiyanba markii qofka maaragtay haweeneyda saddex caruura ay ka dilmaan, waxaa la baaraa sababta dilanka keenaysa oo
Ha. So marka aniga caruurtaadu markaa imika iga soo markaan uurka aan yeesho, uur isku ogaada inaan leeyahay, waxaan leeyahay garaac fara badan baan leeyahay intaa maxoga ah oo waa berigii lay qabto.
Intaadan uurarka qaadin ka hor ma lagu baaraa macnaha iswaabyadaada inaan infection jirinin?
Ha, waa lay baadhay, si kasta lay baadhay, waxba waa layga waayey.
Okay. Marka hormoonadaada waxay ku yidhahdeen waa caadi, riximkana okay waay, buro kuma lihid, waxyaabahaas oo dhan.
Ha. Waxba ma lihi, ha, laakiin marka imika garaacaas oo kale aan yeesho, uurkaan isku arko, marka dhakhaatiirtu waxay ku tilmaamayaan ilaa 3 wiig inaan ahay, kabacdi haddana caadadii unba iga timaada.
3 wiig uur hadda ma aha, uurku wuxuu bilowdaa 4, macnaha 5 wiig meelahaasa inta badan la akhriyaa bahashu.
Aduu ilaa 4 wiig bay ku tilmaamaan, 3 wiig ayay u dhexeeyaa bay igu yidhaahdaan.
Ha, marka haddeer waxay kuu direen laparoscopic ah inay macnaha arkaan oo waxa keenaya oo kaleeto miya?
Ha, in bahalkaa laygu dhaadhiciso. Marka waxaan doonaya inaan ogaado waxaas inuu wax khatar uu yahay iyo inuu caadi uu yahay un samayn karayo uuna wax dhibaato ay keeneen.
Okay, waan fahmay inay laparoscopic kuu direen. Laparoscopic baa la yidhaahdaa inay kuu direen oo macnaha infertility ahaan baarayaan, laakiin waxaa jirta meel loo gudbiyo maaragtay adiga iyo odagaagaba meelay ahayd inay idiin gudbiyaan oo la baaro qofka genetically, maxaa la yidhaahdaa, hormoonakada oo dhan lagaa qaado, wax badan loo qabto qofka oo maaragta la fiiriyo, haddii ciladaha dilanka oo kale xataa dhiigga laga heli karo. Meeshaas ma idiin gudbiyeen adiga ninkaaga?
Ninkayga waa la baadhay.
Adig idinkoo wada socda meeshaas ma laydiin wada diray?
Ha, meel kale noo direen, GP ga layguma baadhin, dhakhtar kalaa la ii diray.
Ha, marka ayagaasaa ku yidhaahdeen wax walba okay.
Marka iyaga igu yidhaahdeen ha, wax kasta waa okay, hormonaadka iga qaaday oo igu yidhaahdeen wax kasta waa ku okay.
Ha.
So markaa haddana kuwaasaa dhakhtar kale ii diro oo igu yidhaahday inay tumbooyinkan halkan xundhurta agteeda saddex jeer saddex meelood lagaa daloolinaya.
Laparoscopic.
Oo ha.
Okay.
So marka waxaan islahaa had weydiisid bahalkaasi inuu de wax uu ii keenaya hadhow mustaqbalka wax dee dhibaato ah iyo inay tahay caadi inaan sameeyo.
Laparoscopicadu horta waxay wax weeyaan ilmahaaga waxba dhibaato ah xagga caruur ahaan iyo waxba isaga ku nacam kuguma keenayaan, waayo waxay tahay inta kaamirada qofka loo dhaadhiciyo oo la fiiriyo haddii cilado kale jiraan oo zaa'id ah, ma garatay? Marka waxay kaa caawinaysaa uun waxyaabaha infertilityga keenaya, waxyaabahaas oo dhan inay macluumaad ahaan soo ogaadaan mooyaane, maaragtay wax dhibaato ah inta badan oo qofka dhashiisii dhib ku keena ma jirto. Consanguineana ma tihidin, macnaha adiga odagaaguna dad ama ilma abti ama ilma habreed ama ilma
Ha, ma ilmana waan leeyahay 7 jira imika.
Ha, marka koleyba waxay baari doonaan somehow qofka markii la garan waayo waxyaabahaas oo kaleeto, waxaa jirta aspirinka loo bilaabaa oo markii uurka aada leedahay oo hore oo kale ayaa qofka waxaa lasii siiyaa aspirinka oo kaleeto, markaasaa la fiiriyaa maaragtay in bal somehow uu macnaha dilankii ka yaraado. Anyway, u tag maaragtay hakaa laparoscopicadaas ha kuu suubshaan boy aan aragno. Midda kale, haddii ay aada isugu dhadhawaayeen oo macnaha ilmaha
Laba laba bilood baa u dhexeeyey.
Eeko. Taasna waxay keenaysaa dilankii inuu maaragta sii kordhayo. Marka.
Waxaa fiican inaa u dhexaysiisid at least 6 bilood oo kale aad nasiisid ilmagaleenka si markaas iyaguna
Insha Allah. May saddexdii waxaa udhexeeyay laba laba bilood baa udhexeeyay saddexdii.
Aaday isugu dhow dhowdahay, 6 bilood meelahaas ka naso.
Ha.
Markii hadda laparoscopicada ay kuu suubshaan oo markaa exclude gareeyaan inaan wax kala jirinin, qofka waxa ugu horeeya vitaminadaada inay balance yihiin adigoo dhan in hormoonka
Ha, vitamin D gaygana way iisoo sheegeen, waxay igu idhahdeen waa too low weeyaan, ha, xoog buu low yahay. Fa markaa waxay isoo qoreen inay ku 20,000 bay isoo qoreen vitamin D-ga.
Irontana? It means waxa waye waa horaa kuugu dambeysay meel qorax leh. Irontana ma kaa check gareeyeen?
Ironta way eegeen baan, wallahi ironta ma hubo, laakiinse vitamin D gayga eegeen iyo thyroidkii waxaasi.
Okay, marka iyadana iga eeg dheh. Waxaasoo dhan oo la isku macnaha la isku daray, marka waxa waaye wax kaa yaraan lahaa in horta balan aragna hadday wax soo helaan oo kaleeto laparoscopicada oo kaleeto. Iyo 6da bilood markay hadda kuu suubshaan laparoscopica, 6 bilood ka naso, 6 bilood ka naso oo markaas kadib aad dib u qaadid ilmaha oo markaa ay ku inay kuu sahlanaataa dhici karta.
Insha Allah.
Laakiin mar walba markaa uurka qaadid dhakhtarkaaga waxaa ka codsataa ii gudbi dheh qolada specialistiga marka ku calool galo ilmuhuba inay kula socdaan oo markaa kuwa isbitaalka ay aad kuula socdaan markaa bil ka bil si
Insha Allah. Markii ugu dambeysay dhakhtar bareefadaaban u tagay oo ii sheegay, waa iyaga umaaban teginba, waxay igu idhaahdaan waxba kuma, markastoon u tagoba waxay igu idhahdaan waxba malihid, waxba malihid. Fa markaa kii bareefadkiibaaba igu soo sheegay inaan uur leeyahay.
Haa, oo macnaha early pregnancy-ga arkay isbitaalka weyn waxa waaye isbitaalaadka NHS waxay leeyihiin meel oo early pregnancy-ga maaragtay.
Ha.
Meeshaas hadduu dhakhtarka kuu diro markaas ay kula socdaan oo iskaamada waxa dhan dhiigagaaga markaa way iska fiicnaan lahayd. Marka haddaa dilanku batay u sheeg, waxaad tiraahdaa marka hadda 6 bilood oo kale aad ka joogtid haddii uur ku dhaco markaa ii gudbi dhe qoladaas ha kula socdaan.
Insha Allah, insha Allah, waad mahadsan tahay doctor.
Okay, good luck walaal. Hallo, qadka xiga. Walaal, waxaa si toosa ugu jirtaan barnaamijkii caafimaadka oo ka baxayay Somali Channel TV-ga. Iska gaabi, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid. Okay, qadkaas wuu dhacay. Hallo, qadka xiga. Ha, qadka xiga. Hallo.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid.
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa Copenhagen.
Denmark.
Aabaayo.
Haye, maxaan kaa caawiyaa walaash?
Walaalo, waxaan qabaa sonkor. Marka xanuun aan qabi jirin baan isku arkay, walaalo.
Diabetic nooc type 2 maa qabtaa?
Waxaa tuuga, abaayo.
Haye, marka xanuunka isku aragtay muxuu yahay?
Walaalo, saan u joogo markay kaadida qabato waa inaan cararaa.
Ha.
Haa.
Biyo ma cabtaa? Biyo badan ma cabtaa?
Biyo badan baan cabaa, haa.
Waa fiicanta haddaa biyo badan cabtid. Okay, marka makaadi haysta ayaa soo dabacday, ma carruur badan baad dhashay?
Haa.
Ma taasi ka imanaysaa? Ma maxaan ku dhahdaa, dadka infectionka u nugul baa tahay? Macnaha markii kaadi lagaa qaado oo urine testiga maxay kugu yiraahdaan?
Waxba ma jiro, infection ma jiro.
Qofka diabeticada qabana sometimes infectionka xagga dumarka baa aada marta ay ugu nugul yihiin, laakiin Marka kaadi haystaada may soo dabacday, hoos miyay u soo dhacday ku yiraahdeen?
Haye. Waxay saasay dhaheen. Marka waxay dhaheen meel waxaan ku diraynaa physiotherapy ah.
Adigana guriga ku suubi physiotherapy kuu diraan iyo waxaa jira adiga laftirkaaga waxaa la rabaa qofku marka hore inuu maaragta kaadida ka saaro kaadi haysta, kadibna uu maaragta qabto oo maaragta adkeeyo sidii qof isagoo iska dhigay sidii inay kaadidu ka baxsanayso oo kale.
To.
Marka waxaa la rabaa inaa hadba qabatid, sii daysid, xoog u qabatid, sii daysid, maalintii ilaa 50, 20, 30, intii jeer aad heli kartid.
Haye.
Haddaad exercisekaad samaysid waxaa laga yaabaa in kaadida kaa fakanaysa oo kaleeto ama qofka dhibta ku haysa inay exercisekaas uu ku anfaco.
Inaan subiyo. Ah.
Meeshay kuu dirayaanna koleyba iyaguna waxay ku bari doonaan noocyadaas oo kale oo exerciseka oo qofka caawiya inta badan. Waxaa kaloo qofka aada u caawiya biyaha badan, biyaha cad qofku inuu aada u cabo haddii
Haye. Aad cabitaan biyo cad baan cabaa, aad u cabaa.
Waxaa kaloo qofka laga yareeyaa iyadana waxyaabaha maaragtay tayiinka ku badan tahay ama sida shaaha, kafeega, kookada, waxyaabahaas iyaguna stimulation badan ku suubinaya maaragtay kaadi haysta.
Marka ayagaas laftirkoodina waxaa weyaan inuu qofku xadido oo maaragtay haddii ciladaasi ay jirto, ma garatay?
Haa, haye walaalo.
Hadday marka intaas haddaad suubisay oo maaragtay ay noqon weydana, waxaa jirta daawooyin qofka lagu saacido. Marka haddaa aragtid inaan waxba kuu qaban karin, inaad dhakhtarkii tiraahdid, dhakhaatiirta qaabilsan maaragtay xagga kaadi mareenka iyo kelyaha iyo inaa ii gudbisid oo markaa iyagii baaritaan qaas ay kuu suubiyaan, ma garatay?
Daawo may siinayaan?
Daawaa jirta ha lagu caawiyo dadka maaragtay noocaas oo kale, qofku markii kaadida ka baxsanayso, laakiin marka hore waa inay kuu gudbiyaan meeshii maaragtay dhakhaatiirta.
Haye, meel physiotherapy ah?
May physiotherapyga ma ahan, waxaa weeyaan dhakhaatiirta oo qaabilsan urologistiga kuwa loo yiraahdo maaragtay kelyaha iyo kaadi mareenka iyo qolada qaabilsan.
Haa, haye abaayo.
Okay, waaye, good luck. Hello, qadka xiga. Walaal, waxaan caawa ka hadlayna oo si toos ugu jirnay barnaamijkeeni caafimaadka oo ka baxaya Somali Channel. Wuxuu ku saabsanaa prolactinka caanaha naasaha qaabilsan iyo dhibaatooyinka ay keeni karto hadday badan tahay, dumarka ku badan tahay, hadday ahaan lahayd caadada qofka aan si toosa ugu dhicin, iyo dhinacii fertilityga ama ay ka yarayso dumarka inay markaa uur hore u qaadaan.
Aniga
Hallo, qad baa ku jiraa laleeyahay.
aniga waa dhegeysan bal indhaha.
Hallo.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Abbaa, waxaa la yidhaahdaa Maryam, waxaan kasoo hadlayaa Sweden. Marka
Haya Maryam, maxaan kaa caawiyaa?
Abaaye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan qabaa menopause.
Early miya mise waa iska caadi waqtigeedaa ku gashay? Macnaha menopausada qofka caadada markay
Maya, early igu dhaheen, laakiin hadda kolley waa ka baxay umaleynaa. Marka abaa, indhaha i xanuunayo, marka malena iyada horta inuu
Daawo may ku siiyaan hadda oo replacement therapy, macnaha haddii qofki
maya, waxba hadda waa dhameeyey, daawada waa joojiyey, dadina waa istaagtay.
Early menopause macnahees waxaa weeye qofka markii caadadu ay hore uga tagto oo aysan uga tegin waqtiga caadiga ay dumarka uga tegi jirtay. Usually markii meelahan la joogo dadku waxaa loo xisaabiyaa qofka inay caadadu ka tagto ilaa markuu 55 meelahaas uu jiro, laakiin dumarka qaar haa, macnaha waxaan ka wadaa in oo qof si waqtiga caadiga average-ka la xisaabiyo waxay tahay 55 ka badan, laakiin dadka qaar baa dumarka ay goor hore ka tagtaa ama iyagoo markaas 30-ka kasii baxaya ama 40-ka.
Maya, 55 ma gaarin, ka horeeya tagtay. Ah, sax. Sax.
Marka qolooyinkaas oo kale waxaa la oran karaa waxay uga tagtay early maaragtay menopause.
Ah, sax.
Marka ma kugu caawiyeen daawooyin baa jira maaragtay hormone replacement therapy-ga?
Abaaye, waxay isiiyeen daawo oo adiga caadada keenaysa hal sano. Marka tii markaan dhamaystay waa layga joojiyey, waa iska dhaafay. Marka hadda daawo hormoon aan ku siinayna ay igu dhaheen, waa ka diiday. Iyagaa ii sheegay, waxay igu dhaheen waxaa laga yaabaa inaan kansarka naasaha laga helaa daawadaas.
Waa haddaan qofka lagu kontroolin, haddii control jiro oo markasta iskaan ku saaraan oo sanadkii marku arkaan oo dhiigagii kaa qaadaan, waxaa laga yaabaa qofka khatartiisa markay jirto in laga joojiyo, laakiin haddii uu maaragtay
Marka waa ka baqay. Marka abaaye, hadda waxaan isku arkay indhaha korkooda birta iyo indhaha dhexdooda carro in lagu shubo umaleysay, indhihii ay xanuunaan. Marka waxaan is yiri ma hormoonadiibaa mise waa wax kale?
indhaha ku xanuun. And it could be inay hormoon ka timaado iyo inay noqoto xataa qofka indhaha sidiisaba inay indha xanuun ama madax xanuun ku jira awgiis ee qofka noqoto. Ma miska jeegaraysaa indhaha?
Maya, ani maba isku qab, maba haysan awal ee baryahan aan isku arkay.
Madax xanuunna waa leedahay miya?
Maya, madax xanuun male.
Okay. U sheeg dhakhtarkaaga caadiga ah oo generaalka ah haddii uu markaa haddii waxaan ay kugu
Laakiin ma ku jirtaa menopausada symptomkeeda, ma ku jirtaa?
menopauska symptomo kalaa jiraan oo aada u tiro badan oo maaragtay oo qofka qabta, laakiin indha xanuunka inta badan lama socdo, laakiin indha xanuunka wuxuu la socdaa aalaaba.
Haa, symptomo badan ay leedahay.
Marka kaan hadda ka hadlayay oo prolactinka caanaha naasaha keligii markuu aada u kaco ayaa kaasaa qaba indha xanuun badan oo qofka visual disturbance uu leeyahay iyo madax xanuun badan, laakiin indhaha laftirkoodaad iska sheegareyn karta haddii qofku glasses u baahan yahay ama okiyaale oo kaleeto amana cillad kale jirin oo xagga indhaha ah, ma garat?
Okay, waa mahadsantahay, bye.
Okay. Alo, qadka xiga. Waxaan si toos ugu jirnaa barnaamijkeeni caafimaadka. Halo.
Salaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam. Walaal, maxaan kaa caawiyaa? Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Abaayo, waxaa la dhahaa Caaisha.
Ama Caaisha, xaggee kasoo hadlaysaa?
Bristol.
Ya London?
Bristol, Bristol.
Bristol, haye bay, maxaan kaa caawiyaa?
Abaayo, waxay dhalay, waxaan qabay abaayo sokor.
Adaa sokoraa qabtee?
Haa, gabadha biib sokorka.
Taleefonkaagaa googo-aaya. Ma waxaa tiri sokorta yaa qaba?
Aniga gabadha waxaan ku dhalay sokor, marka hadda haddana uurka marka sokorta laba mar ay cabsiiyeen, way iga weeyaay, way iga waayeen. Haddana hadda waxay igu dhahay mar saddex baa lagu cabsiyaa because babyga kale.
Okay, waxaa suubinayaa taleefonkaaga ayaa qadka maaragtay oo tartiib bal u hadal. Wuxuu suubinayaa codkaaga igu soo noqnoqonaya, marka tartiib haddana u dheh balse aan u fahmo. Waxaa tiri?
Abaayo, gabadha yartaa oon dhalay last year aan waxaan ku dhalay sokor.
Okay, uurka markaa lahayd ayaa sokortaasi kacday miya?
Haa, markaa 7 months gaaray.
Okay, laakiin markaaga hore ma aadan ahayn qof sokor qaba?
Markii dambena xataa way iga baxday. Hadda marka uuraan leeyahay, way maxaa la dhihi jiray, i cabsiyeen earlyna way i cabsiyeen, haddana mar labaad 7 months i cabsiyeen.
Macnaha waxa lagu cabsiinaya waxaa ka wadaa testigii oo ahaa in sokorta lagaa baaro baa qofka saacad ka hor sokor la siiya, saas camal maa ka wadaa?
Sokor. Haa.
Haye.
Way iga waayeen. Marka haddana waxay dhaheen mar saddexaadaan kugu celinaynaa because babyga hadda xoog u korooy.
Ha, horta kow sidaadaba familiga iyo maku jirtay markaa diabetic wax qaba iyo
Ay, haa, walaalaheena gabar walaashay way ku dhashay, hooyadeena way ku dhashay inta ilmo ee dhashay.
Ah, okay. Marka familiarityna waa u leedahay, cunugii horena waa kicisay sokorta. Haddii cunugan uu hadda meeqa biloodaa ta kaas waxaa itirleydu soo baxay 7 bilood, soo maaha?
7 bilood after ay arkeen because xooga u barara abaayo.
Cunugana marka qofka sokortu jirto waxaa waa ilmaha aad buu u weynaadaa, ma garate? Ilmaha aad u koraayo.
Way dhaheen balse Qayin horta weynin badan ku dhalan oo early ku dhalay, saddex wiilaan soo hormaray.
Ha ha, waasan hooyada diabetica cunugu waxa weeyaan waa yaro weyn yahay. Marka hadda meeqa wiigaa tahay? Because
Hadda abaayo waxay igu dhaheen waxaa tahay 34 wiig plus.
Waqtigay kaa heleen oo kale waay marka.
Maybe laga yaabay because markaas waxay i cabsiyeen saan oo kale, saacadda camal ay cabsiyeen.
Ha, okay. Waxaad suubisaa horta cuntadaadana diet gal oo maaragtay cuntadaada ha ahaato cunto oo macnaha hypocaloric ah oo aan badnayn, maaragtay aan aad diet gashid. Secondlyna had waqtigii ay kaa heleen saacadahan oo kale u ahaa, marka ka ogolow hadday haddana kusii baaraan si maaragtay ay u monitor gareeyaan inta ka hartay hadda uurka oo kaleeto haddaadan mar kala kicin, ma garatay? Haddii cunugu uu kordhayo oo culeyskiisii socdo, waxaa dhici karta inay soo baxdo sokorto. Marka ka ogolow ha kaa fiiriyaan mar kale si markaas hadda waqtigaa kicisoo kale waayo, ma garat?
Haye abaayo, wax baro baleen laakiin malahan ma insha Allah Waa sameynaa.
Maya, malahan. Way kula soconayaan, haa.
Khamiistaan.
Iskaamadii ma kuu kordhiyeen marka hadda iskaamada qofkaa loo kordhiyaa in more scans la saaro?
Abaay, hadda maxaa la dhihi jiray, Mondaydii shalay aan waxaan lahaa scanka ugu horreeyey. Marka sabti midwife markaasay ogaatay, last weeka midwife lahaa markaasay ogaatay. Waxay ugu tiri maadaama first babyga markasta ciyo lagula kulmaya, hadda waxay ka dhigeen 2 bil ama bil iyo bar ka bacdi midwife.
Laakiin hadda waxaa i tiri uurkan ma 34 mise waa 24?
34 week plus abaayo.
Ha, waa marka waa waqtigii ay kaa heleen oo kale, kan kale oo kale waay.
Waay, marka hadda waxay dhaheen waxaan kugu celinaynaa testiga sokorta lagu ogaanayo because waxay dhaheen babyga wuxuu u korayay inaa ogaanaa jirto.
Suspect yaa jira ah inuu sokor macnaha aad kicisid oo kaleeto. Marka ha kuu suubshaan, cuntadaadana diet geli, aragna markaas koleyba closely kuula soconayaan. Hadda isbitaalka maa kula socda mise midwifeta keliya?
Abba, isbitaalka hadda la ii wareeji. Midwifeta obal ila socotay, waxba ma iga arki jirin oo keatay igu dhihi jireen everything normal waa igu dhihi jireen. Hadda marka maxaa la dhihi jiray marka ugu dambeysa hadda midwifeta oo wiigi hor aan lahay waxay igu dhiheen barabarena ujeednaa, wax badanna ma ahan, laakiin inaa isbitaalka iskaan lagu saaro waay ay soo ogaadaan cunugaa korooyo.
Ha, bes waaye marka. Okay, waa disaster. Ha kula socdaan marka ilaa intaa ka dhalaysid, kadibna adigana dietkaaga iska gal. Marka tartiib tartiib waxay arkayaan haddii jirta maaragta ayaantiis. Marka maxay suubsheen? Daawo may ku siiyeen?
By kaniiniya la ii jiray because haddana ayaantaas xoogaan u bararo protein iyaga ayna arkaynin markaas, laakiin marka dambe iga arkeen last minute aan dhali rabo because xoogaan u bararay.
Borotiin maa tiri?
Ha, first baby aan ahay.
Pressurekana ma kacay markaas?
Maya, maya, borotiin ay arkeen mar allaal markii foosha i qabato waxay dheheen borotiinaa jirta, xoogaa u barara markaas.
Waa fiicanta, borotiin ay arkeen. Marka alxamdulilah haddaadan dhiigkarna aadan kicinin, it's okay. Bas marka ha kula socdaan tartiibtaada, marka koleyba haddii arkaan daaway kaa siinayaan, ma garatay ya?
Insha Allah, haya abaayo, haya.
Okay, good luck walaashiis. Waxaan ku dhow dhownahay adigu gabagabadii barnaamijka. Hallo. Waxaad walaal hallo, waxaa si toos ugu jirta.
Halo, salaam.
Haa walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid?
Abaayo, Zahra la yidhaahdaa.
Hay Sahar, xagee ka joogtaa?
Holland ayaa.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Abaa, waxaan ka soo hadlaa Holland ayaan kaala soo hadlayaa, Netherland.
Magaaladee joogtaa?
Magaalada maxay ahaato, Amsterdam.
Rotterdam aad joogtaa. Haya bay, maxaan kaa caawiya?
May, Rotterdam maahan. Amsterdam, Amsterdam.
Amsterdam. Haye, maxaan kaa caawiya?
Abaayo, waxaa gabar walaashay ayaa xanuunsan. Muddo ugu yaraan adi 5 bilood ayaa dhiigga uu ka maqan yahay.
Haye.
Markay doctoorka ay la xiriirtayna wuxuu ku dhahay anigu wax aa qabtid ma lahan. Uurna ma lihid uu yiri, yani xanuunna kumaanan arkin uu yiri marka jiradaada.
Abaayo, qof da'yar miyaa, qof da' dhexa miyaa, maaragtay?
Ha, adiga qof oo adi 40-ka meelahaas waaye.
Okay, hadda ka horna saan ma noqon, soo maaha?
Wallahi hadda dhowey goorbe ay isku aragtay, marka waxay xanuunna ma jiray leeyihiin, uurna ma ahan. Marka daawooyin oo kuwa dhiigga saxay unbay soo siiyeen, sidaad kaadida oo kalena ma ceshan karto.
Okay,
Maxay aheeto, neerfahana way xanuunayaan.
culays badan maa jira?
Ya.
Aad bay u culus tahay abaayo?
Ha, way culus tahay, ha. Aan jeclaa.
Okay, weightka ha yareyso. Marka haddii weight badan jiro qofka, maaragtay, waxaa dhici karta weightkaas jira awgiis oo badan, maaragtay, miisaanka haddii miisaan badan kaadi haysta saaran yahay, obviously qofkii waxay dhib ku qabaan kaadida inay qofka markaa ay maaragtay uu qofkii ceshan karin.
Ha. Ay. Aysan cesho karin.
Haa, sidii hadda gabadhii ka horreysa aan ka hadlaynay in kaadi haysta exercise-kana la suubsho ah, in qofku marka hore kaadida ka saaro kaadi haysta, kadibna uu hadba qabto sii daayo. Macnaha exercise-kaasna waxay ka caawinaysaa inuu maaragtay qofkii kaadidaas ka baxsanaysa ay yaraato, ma garatay?
Ha.
Laakiin tan ah haddii ma laga qaada abaayo hormoonadii xagga dumarka, in dhiigeedii macnaha inuu joogo, inaysan early menopause noqonin, waxyaabahaas inaysan caado ka tegin, waxaas baayo ma laga baare?
Waxyaabo badan aad iyo aad ay yani doctoorkay ula socotay, wax aad qabtid ma lahan uu leeyahay, sida kaadidana ma ceshan karto, neerfahana way xanuunayaan, dhiiggana wuu maqan yahay weli.
Okay.
Kaniinka dhiigga saxayana way siiyeen. Marka wallahi dhibaato fara badan ay sheeganaysa, markaan qufacayo oo kale waxay dhahday kaadidii ma celin karo markaan.
Haa, waxay ka mid tahay in macnaha symptomska uu qofku markii kaadida uusan celin karin oo kale isku arko, hadduu wax culus qaado, hadduu hindhiso, hadduu qoslo, waxyaabahaasoo dhan waxay keenaysaa qofkii in maaragtay leak uu dhaco, qofkii inay kaadidii oo incontinence ah, qofkii maaragtay oo macnaha uu kaadidii hadba sii daynayo. Abaayo horta marka hore dhakhtarka ha u tagto, ha iska baarto macnaha in kaadida aysan infection iyo waxba jirinin oo kaadi haysta.
Way u sheegtay, wax walba way ku samaysay, waxba ma qabtid ay leeyihiin ayadii.
Gabadhii haddaay aan ka hadlayn iyadana dhehaysa saas oo kale dhibtaas ay haysata. Nacam, talooyinka aan siinayo waxaa ka mid a horta kow qofku inuu culayskii dhimo oo maarata haddii miisaan badan jiray in uu miisaanka culayska ka qaado kaadi haysta oo si maarata qofkii, iyo haddii infection jirana qofkii infectionkii laga daaweeyo oo kale.
Ha.
Biyaha cadna qofku inuu aada u badsado si maaragtay iyada laftirkeeda haddii infection jiray oo kaleeto ay ka caawiso inay maaragtay ka clear garayso oo kale, biyo badan cabo.
Ya.
Kow inay iscaateyso uu macnaha weightkaas iska bi'iso.
Inay isku daydo.
Isla mar ahaantaasna sometimes cuntooyinka maaragtay oo stimulationka badan keeni kara oo qof kaadida macnaha stimulationkaas ka qeyb qaadan kara waxaa ka mid a tiiga oo kaleeto, kafeega, waxyaabaha kafeynta ku jirto, waxyaabaha basbaaska leh, waxaasoo dhanna inuu qofku yaraysto hadduu heli karo maaragta hadduu ciladaasi jirto oo kaleeto, ma garate?
Waan fahmaa baayo, waan fahmay.
Haa, laakiin in dhakhtarku la socdo tan ah in dhiigu ka qaldanaa, haddii dhakhtarka dhiiggii u saxay, ma 3 bilood uu siiyey, ma 6 bilood, how many months, macnaha meeqa bilood camal uu siiyey daawada ah in caadada ay u saxdo?
Wallahi waaba iyada inaan weydiiyo noqonaysa, laakiin hadda dhibaatada sheeganaysa waa 5 bilood intuu maqan yahay Iyo dhibaato neerfaha xanuunayaan iyo kaadidii.
Xanuunada xataa sometimes waxay imaan karaan haddaan qofkii markaa caadadii ku dhacaynin, waayo caadada uu ku dhacaysa awgeed waxaa laga yaabaa in xanuunadaas qofku markii hore ka yaraa, khaasatan lafa xanuun inuu qofku dareemo maaragta hadaan caadadii ku dhacin inuu kaleeto waxyaabahaas. Marka haddii uu dhakhtarkii u saxay, ha qaadato adigu ilaa 3 bilood meelaha ilaa 6.
Sida hadda naaga, yani qofka markuu 40 sano oo gaaro oo kale, yani ma goyn karaa caadada? Yani ma isla taas ma dhici karta inuu caadada ka joogsato?
Caadada had qofba qofka kale waa ka duwan yahay. Dadka dumarka qaar bay maaragtay early uga tagtaa, laakiin haddii waxaa i tiri dhakhtarkii waa baare, daawo lagu suxuusiiyey, it means markaa qofkii waxaa laga yaabaa inaan caadadii ka tegin, laakiin ay ka qaldan tahay. Marka hadduu daawooyinkaas siiyey, inkastoo daawooyinka la siiyaa kala duwan yihiin, haddana hadduu daawooyinkaas siiyey, macnaha in waxaa laga yaabaa inuusan waxba ka qaldaneen, laakiin ay u baahan tahay keliya in waqti la siiyo oo loo saxo. Ma garat?
Waan fahmay.
Marka haddii xataa miisaan badan jiro, miisaankaas badan oo jiro awgiis qofku waxaa ka qaldanta xataa caadada. Ma garat?
Waan fahma abaayo, waa ku fahmay.
Adaa mudan. Halo, qadka xiga. Haa, waxaa la leeyahay si toosa waxaa ugu jira qad kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijkeenii caafimaadka ka baxay Somali Channel. Maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, aad baan ku salaamayaa Doctor Saxaro marka hore.
Magacaaga? Salaamullah walaal, xaggee kasoo hadlaysaa?
Waxaan kala soo hadlayaa London, magacaygana waxaa la yidhahaa Ifraax.
Ifraax bay, maxaan kaa caawiyaa?
Walaalo, in markaan uur yeesho waxay qabta xidid.
Xidid dhinacee, lugta miyaa, intee?
Lugtu iga qabtaa.
Marka
Markaan uur yar yeesho igu bilaabmaa ilaa iyo markaan ka dhalayo. Marka mararka qaar baa jirta inaan lugta korsaa ugu qaadi kari waayaba. Maxaa sababaya bay kula tahay?
Marka markaad dhashid makaa baaba'aa?
Markaan dhalo wuu iga baaba'aa.
Sometimes dadka istaagiisa badan yahay maa tahay, macnaha inaa vein varicose qabtid. Markaad taagan tahay lugahaaga dhinaca dambe ma ku suubsamaan wax oo xidida camal ama qaar madmadow qofku arko, haddii vein varicose jiro oo kaleeto?
May, weli iskumaan arag kuwa.
Haa, kuwaas iskuma arag. Horta way fiican tahay haddii uu kaa tegayo markii aad dhashay kadib xanuunkaasi. Sometimes waxaa dhaca dumarka maaragta qaarkood qaba vein varicosekaas oo kaleeto, oo waxaa dhacaya markay uurka leeyihiin culayskaas badan oo ilmagaleenka inuu markaa ka saaran yahay vein oo kaleeto ama meel xidida oo kale. Marka maxaa dhacaya? Culayskaas jira awgiis oo cunugu ayaa meeshaas saaran, kaasaa keenaysa marka xanuunka lugtoo dhan qaadanaya. Marka saa sheegaysid, qofku markuu dhalo hadduu ka caafimaado, means waxay tahay culayskaasaa keenaya markaad uurka leedahay in compression ay ku hayso meeshaas, oo markaa qofku uu dareemayo maaragtay in maaragtay uu xanuunkaas xagga lugta u irradiate gareynayo oo dhan in maaragtay qofku qabo. Marka haddii kaa tagto markaa uurka leedahay, well done. Waxaa daran hadduu sii joogi lahaa oo kale ama dhabarkana uu maaragtay ku darsan lahaa xanuunku. Ma garat?
Markaan cuslaado walaalo, dhabarkuna wuu ku darsamaa.
Markaadan uurka lahayn weligaa ma lagu baaray, macnaha in ama x-ray lagaa saaray dhabarka oo kale, qeybta dambe oo dhabarka, ama MRI ama wax caynkaas oo kale ah?
May.
Okay. Mar aadan uur lahayn oo kaleeto, mar waxaad dhakhtarka tiraahdaa ii dir ama x-ray oo kale dhabarka dambe ah si loo arko markaa haddii wax cilada ay jiraan oo kaleeto oo markaa ya.
Waayahay walaal, waad ku mahadsan tahay sida fiican ugu jawaabta dadka, aad baan kuga hambalyanaya. Thank you.
Adaa mudan walaale. Okay, qadkii ugu dambeeyaan qaadan doonaa. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Safiya.
Safiya bay, xagee joogtaa?
Waxa London baan joogaa walaal.
Safiya bay, maxaan kaa caawiyaa?
Ha walaal, waxaa jirta mataqaanaa maxay heeday muddo hadda maxay heeday sanad meelahaas ah. Maxay heeday muu igu dhicin xaydkii.
Okay, hal sano oo dhan aan xaydka kugu dhicin?
Haa.
Okay, maxaa?
Markaas wax dhakhtarana maan maxay heeday maxay heeday maraan u tagay. Markaa maxay heeday wuxuu igu yidhi maxay waxba muu ii qorin.
Okay, ilmo maa dhashay dhowaan?
Maya, maya, waxba ma dhalin.
Uurna ma qaadin dhowaan?
Haa.
Marka ma isbaartay macnaha hormoonka iyo in laga eego macnaha in waxa keenaya?
Wixii keenayay?
Macnaha sanad inuu caadadu kaa maqnaato hadda ka hor sidaasna ma noqotay?
May, weligay ma noqonin.
Okay, dhakhtarka intaa u tagtid ma weydiisatay in uu kaa qaado hormoonski xagga dumarka oo markaa la arko cilada haddii tahay maaragtay hormoonadoo kale?
Marba way iga qaadeen, laakiin ya.
Marka muu kaa jeegareeyey macnaha inay ciladu halkaa ka imaaneyso?
May, weli waxba si fiican waxba iguma sheegin.
Okay, maxaa dareentaa maqnaanshahaas uu dhiigu kaa maqan yahay?
Hadda maxay heeday, waxaan yara dareemayaa maxay heeday inaan jirka i xanuunayo.
Xanuun ma dareenta? Hadda ka hor saas ma noqon, soo maaha?
Weligay ma noqon, weligay.
Marka sanad dhan inaa horta sugtid ma ahayn, waxay ahayd inaad horta hore ugu tagtid dhakhtarka kowdhe.
Waan gartay.
Oo
Waxaa kaloo kuu sheegi lahaa aniga maxay hadda qof yarna ma ihi, laakiin haddana waxaan ahay maxay heeday gabar baan ahay.
Haa.
Maxay heeday marka waxaan isiri marka qaarkood maxay heeday adiga waxaan dhashay 73-gii.
Okay, waxaad suubisaa dhakhtarka waxaad ku leedahay hormoonadii iga qaadde, hormoonada dumarka kuwa caadada qaabilsan iyo thyroidka labadaba yaa.
Ha. Haye. Haye. Waayahay.
Marka labadaas markuu kaa
Marka hadduu hadda sanadkaas uu maqnaa dhib ma keeni karaysaa intaa?
Haa, qofka haweeneyda horta in markii waqti in caadadu soo gaadho oo ilaa waqti baa fiican, ma garatay? Even haddii qofku dhaqso uga tagto waxaa bilaabanaya ciladihii maarata, hadday ahaan lahayd xagga lafaha, hadday ahaan lahayd xagga korka. Marka waxaa fiican horta kow inaa u tagtid dhakhtarkii ood weydiisatid oo tiraahdo aniga hormoonkii caadi oo dumarka saasa ay haysatay iga qaad. Markuu kaa qaado thyroidkana iga check gareedha. Waxyaabaha keeni kara xataa sugan qofka caadadii ka teginin haddana in aysan ku dhacaynin oo kaleeto.
Ha.
Waxaa laga yaabaa inaan qofka caadadii ka tegin. Marka haddii la arko markaas inay qofku caadada ka teginin waa la sixi karaa oo markaa ciladahaas haddaysan jirin ama hadday jiraan marka qofkii dawo la siiyo loo saxo uu markaa saas caadadiisii ugu soo noqoto. May garata?
Dawada imisaa la qaataa dawada?
Horta marka hore dawada waxaa ka horreeya in la ogaado cilada oo aad maxaa keenaya, macnaha ma hormoonka dumarka ka imanaya, ma thyroidka ka imanaya, ma prolactinka keligeeda ka imanayaan. Marka ugu horeyso bal horta dhakhtarka u tag, ha ku baaro, baaritaanka kadib ay daawada imaanaysaa. Yaa baay.
Haye walaa.
Gabadhaas waxay ahayd qadkii ugu dambeeyey oo barnaamijkaygii caafimaadka caawa ka baxayay Somali Channel. Barnaamijkan waxaa fududeysa xawaalada Kaah Express. Waxaa idila socodsiisa aniga oo ah Dr. Caro Xirsi Magan kana howlgala Bilan Medic Center. Intaas ayaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.